Soo dhawaada qaar. Nimankaas arkaysaan waa niman Gudubiirse ah. Waxay leeyihiin Ciise Mey. Niman la yidhahdo Bax Habar Cafaan ayaa waxay leeyihiin Ciise aaway. Ciise maxaafadaada kugu imaanaya. Waxyaabaha layaab kale waxaa ka mid ah arrintaasaa ka mid ah oo Ciise Mey la leeyahay qoryaha iyo hubka ay soo bandhigaa Bah Habar Cafaan maanta ay kusoo bandhigeen ee duleedka degmada Xariirad. Waan soo gudbi doona, waana ka hadli doonaa xaaladda guud ee gobolka Salal sida ay tahay iyo buuqa faraha badan ee markaas hadda ay muujinayaan ciidamada beesha Samroon halkaas ku sugan. Waxaan kaloo soo qaadan doonaa xaaladii ugu dambeeyey dagaalada laga soo sheegay dhanka magaalada Muqdisho, xaaladda hadda meesha ay marayso iyo sida markaasi qaarkood mucaaradka loo soo afjaray ayaan soo qaadan doonaa. Waxaan kaloo soo qaadan doonaa xaaladii ugu dambeeyey Cabdiraxmaan Ciro oo wacad ku maray in cid laga yeelaya aysan jirin inay ictiraaf ka hor timaado, ama wadaad ha ahaato ama shacab ha ahaato ama madaxweyne hore ahaade, mas-uul hore ahaade, cidda ictiraaf ka hor timaado in meel la saari doono. Howlo badan oo culusaa kasoo socda Somaliland waa falaqeyn doonaa. Waxaan kaloo falaqeyn doonaa xaaladii ugu dambeeyey dhanka iyo Ethiopia iyo Eritrea meeshay kala marayaan, xaaladda oo markaasi jahwareer gelisay Abiy Axmed oo si beenbeena isku doortay banaankana iskeenay, ayadana waa falaqeyn doonaa, iyo barnaamijka wixii ugu dambeeyey dhanka iyo dowlad deegaanka Soomaalida iyo diyaargarowga doorashada. Barnaamij shargaree meel fog gaarsiiya. Waxaan ku horumaraynaa nimankaasi hadlayay ee dhahayay Ciise Mey. Horta Ciise Mey anaga Mey horta ma isticmaalno, laakiin waa luqad reer waqooyi. Anaga waxaa isticmaalnaa aaway, Ciise aaway aan dhihi lahayn anaga aaway. Reer koonfur haddaan aaway aan naqaanaa. Marka Ciise Mey, Ciise xaggoo joogaa waa micnaheedu. Ciise deegaankiisoo jooga. Haddaa Ciise raadinaysa, deegaankiisoo joogaa. Marka nin deegaankiisa jooga haddaad tirahda aawa ka war, dee hadhow asna deegaankiisu kasoo hadlaya, wuxuu ku leeyahay deegaankaygaa jooga. Marka Ciise Mey inaad dhahdo baasha nimankaa la yidhahdo Bahabar Cafaan oo maxaa la yidhahda dhahay waxaa la dagaalamaynaa mar kale Ciise, waxaa leeyahay Bahabar Cafaan dhulkiina iska jooga, Ciise ha la dagaalina, waa walaalihiina, weerarka iska daaya. Haddaad hub iyo awood iyo ciidan aad haysataan, shalay kuwa Godobiirsee lagu gumaadaya magaalada Boorama ayaad wax uga qaban lahaydeen. Marka Ciisan wuxuu leeyahay Isaaqna lama hadli karo, taasi sax ma ah. Ciisan dila, Isaaqna ma dili karo, cabsi waa taas. Haddaa Isaaq kasoo cabsatay, Ciisana ha u tegin, dhulkaada iska joog, howlahaad waxbarashada iska wado, dagaal dhan ha gelin, taasaa kaaga fiican. Marka xaaladda gobolada Israel iyo Awdal waa degan tahay, laakiin hanjabaado iyo diyaargarow iyo hub aruursi ayaa iska jiro oo maalin walba la isugu hanjabaya in la dagaalami doono. Cali aqlaydu ha shaqayso, dagaalkan ha la iska dayo. Cabdiraxmaan Ciro wuxuu sheegay in cid kastoo isku dayda inay xabad ku rido ama maxaa la yidhahdaa maamulka Somaliland ku xadgudubto ama ay ka hor imaado maxaa la yidhahdaa arrinta aqoonsiga, inay dhibaato badan la kulmi doonto. Ama culimo ahaw ama shacab ahaw ama madaxweyne hore ama mas-uul hore ahaw, adeeg ku taala. Haddii mar ictiraafka aad farageliso oo aad ka hadasho, dulmi ayay kugu tahay, waana lagu dilaa yidhaha Cira. Marka hanjabaad uu diraya, dadka uu hanjabaad u dirayana waa dadka shacabka iyo culamaa diinka ayuu ka dhiidhiyey dulmiga Cabdiraxmaan Ciro oo ku hayo bulshada reer Somaliland. Reer Somaliland nabaday haystaan, dagaal kuma jiraan dagaalka, laakiin waxaa raadinayo oo dhibaatada ku haya shacabka Cabdiraxmaan Ciro, isagoo aqoonsi beenaad u keenay, isagoo dadka ku kiciyey, buuq fara badan oo ka jiro, beelihii oo aan qanacsanayn, arrimo fara badan asagoo ku jiro ayuu haddana waxa ugu sii darayaa cid alle ciddii ictiraafka ka hor imaado xabadan sanka geliyo. Maxaa Xasan Sheekh marka loola yaaba hadduu mucaaradka xabad sanka geliyo? Ilaan nin walba wuxuu hore uu sameynaya waa sheekada, xaaladdu ma sahlan. Marka meesha ku dambeysa waa arki doonaa hanjabaada laysku dirayo iyo weliba beelaha ku kacsan Cabdiraxmaan Ciro oo sii kordhayo. Halkan ayaa insha Allah ku daawan doontaan. Haddii aan tagno dhanka iyo koonfurta Soomaaliya oo Soomaaliya aan ka wada dhammaano, waatii dagaale ay ka dhaceen dhanka iyo magaalada Muqdisho. Xasan Cali Kheyre waatii markii u dambeysay Jasiiro lagu celiyey oo layiri meeshaada tagniyaho, mucaaradaa tahay, mucaarad kale waxbaa ka duwanaan, hub aad qaadanaysa iska daa, dagaalka aad gelaysa iska daa, arrimahaas oo dhan waatii maxaa la yidhahdaa la yiraahday oo arrinta Sheekh Shariif markaasi loo jeestay, ciidamo tiro badan la duldhigay Sheekh Shariif, laakiin weli Sheekh Shariif wadahadala socdo oo asagana laleeyahay Jasiiro ku laabo, xaaladda hala qaboojiyo, wadahadal hala galo. Midowga Yurubna waxay sheegeen in mucaaradka iyo dowladdu ay isku yimaadaan, ay iska daayaan dagaalka. Dagaal hadduu waxba taraya horeyaa loogu daali lahay oo loogu guuleysan lahay, laguma guuleysan. Marka dhalinyaradii ilaa toddoba dhalinyaro ama sideed dhalinyaro waxay ma garana ayaa ku dhimatay dagaalkaasi, dad shacaba dhaawacyo badanaa kasoo gaaray, wax laga faa'iiday haba yaraatee ma jirto. Waxaan aaminsanaha marka in haddii dagaal lasii wado oo dowladda iyo mucaaradku dagaal ay sii wadaan, in dhibaato leh lagala kulmi karo. Siyaasadda waa laga heshiin karaa, dadku waa isqaban karaan, laakiin siyaasadda iyo doorashada ha laga heshiiye keliya. Adigan mucaaradka maanta dagaalamaya ma ogid inaad soo laabanaysa. Xasan Shiiqan maanta dagaalamaya hubka sita ee ciidamada dadka u diraya ma oga asaga inuu soo laabanayo, qof og ma laha. Laakiin nin walba hunguri ahaayo, hunguri ku hayo, marka yuusan kula talax teginoo adoo dembi gashay hasii maxaa la yidhaha balaarin bahasha. Haddii kale hadhow maxkamadda caalamiga jiro, adduunkaasaa u baahan tahay, qaarkood qorbay ka yimaadeen, hadhow waddankeena marka ku laabataan waxaa lagu leeyahay dagaal ogaa tahay, howlo badana kugu soo baxay.
Oo magaaladii qallaas ka kicisay. Marka adduunkan waxaa wax yar oo isku xisaabiyaa oo xaaladdu masala. Marka xarunta xalalaad xalay nimanka waa kala carareen la yiri cabsi habeenimo habeenimay guureen, waxay magaalada waa qiiqaysaa, war magaalada aan iskaga cararna, meesha waa la isku duban rabaa. Marka dagaal iyo wax yar ay maqleen iyo magaalo qiiq iyo xabado markay loo soo duubay, nimanka waxay yidhahdeen war halkaana nagula imaana ma iska baxno. Xaaladdu masala nimanka meesha ku sugan Xalane naftigooda farahay ku taagan yihiin. Waxaa waaye dadka maxaa la Soomaaliya ee ka soo colaaday ka mid yihiin. Marka Ilaahay waxaa leeyahay meesha ka wado, dhibaato badan ayay dadku weysanayeen. Waxaan arkayaa dad fara badan oo mar walba kusoo celinaya magaalada Muqdisho waa inay gubataa, dadku waa inay islaayaan, waa in kan la yeelaa. Waxaas waxba mataraya. Dagaal haddoo dhaco dhibaato qof walba uu ku yahay. Qof dagaal walaal ku liibaanayna ma jiro. Xaalad maxaa la yidhahdaa dowlad iyo shacab isdagaalay iyo weliba dowlad iyo mucaarad isdagaalayna mid maxaa la yidhahdaa guuleysanaya ma jiro. Mar walba dhibaato waay, kugu dhimay oo kaa dhimay waaye, kaa barakac isla dadkaadi waaye. Maxaa la yidhahdaa wax walba isku meeshi. Marka waxaan leeyahay xashiqow aqliyadda ha shaqayso, mucaaradow aqliyadda ha shaqayso. Dadku waxba la isku dhimriyo. Miiskan iyo kursigan iyo wadahadalkan waa isugu imaan doontaan idinkoo dadkii laaya ha isku imaanin. Hadda wixii dhaca way dhaceen, mar kale dagaal yuusan soo laaban. Sheekh Shariifkaas indha caddeynaya inuusan waxba helina laga yaabo. Xasan Cali Khayraas meelaha wareegaya inuusan waxba helina laga yaabo. Xasan Sheekhaas dhahay nimankaas hala weerar inuu waxba helina laga yaabo, oo nin kale Ilaahay u qoray inuu meesha kale dhex baxa laga yaabo. Marka dagaalka iska daaya, ina wax helaysid ma ogid, laakiin dadka walaalaha ha sii marin. Meesha wax kuusoo joogaan ma ogid, qof aa jagada qofka helaya ma ogid. Nin aamusano maanta sirtiisa isaga jiifo raaxaysanaya oo mukayf ku jiro inuu beri oo xilka laga yaabo madaxweyne noqdo, adna waxba noqon weysa. Waan arki doonaa magaalada Muqdisho wixii kasoo kordho. Haddaan tagno dhanka iyo Etoobiya, Abiy Axmed iyo doorashadiisii waa iskugu toostay, waatuu u hanjabayay cadowga dalka Etoobiya. Waxaan u sheegaya yiri in hadda xaaladdu weji kale ay yeelatay, markaana aan la isfiirsan doonin. Haddii hore Etoobiya u mashquulsaneed, haddii Etoobiya maxaa la dhibaato badan dareemaysay, haddii Etoobiya maxaa la yidhahdaa doorashadii sugaysay, waxaasoo dhan waa soo dhammaadeen oo yidhi. Hadda marka cadowga Etoobiya maxay ku hadlayaan? Abiy waa diyaar, ciidankiisa waa diyaar, diyaaradihii dababaadka waa heegan. Markaan wixii ka dambeeya wax walba la burburinaa. Sidaasuu taagan yahay Abiy Axmed iyo maamulkiisaba. Waxaan u malaynaa marka in mar kale Abiy Axmed uu dagaal doonayo inuu galo, weliba la galay nimanka Tigreega ah oo ayagu markaasi aad isku hayaan. Uu leeyahay nimankaas waa soo afjari doonaa, Tigree dambe lama sii arki doono, wax Tigree la yidhaahdo lama arki doono, lafahan ushidaa uu leeyahay. Xaaladdu masaalan. Marka Abiy Axmed haddii uu Tigree ka adkaado, wuxuu u socdaa nimanka Eritriyaanka ah, ayaga inuu ku daroo rabaa, bareeg muu qabanaa uu leeyahay. Marka Abiy waa soo jeestay, haddana wuxuu leeyahay ani marba haddii lay doorto ciidan aan baryayo ma jirtee, daadkaan qaadsiina cid walba. Haddaan tagno dowlad deegaanka Soomaalida, ninka Mustafa Cagjar ahaa ayaa isku shubtay wixiisa, waana isku toosan tahay. Dad badan oo ka cabanaya xagga wax loo maamulay oo dhahaya in xaqduudsiin ayaa nagu dhacday, dhibaatana loo geystay, xaaladda nama toosna, arrimo fara badan dhahaya ayaan arkayay oo markaasi sheegaya in kuraastii la boobay. Horta mar walba doorasho dhacdo, qolo walba qolada kale ay eedeysaa, nin walba markuu meesha iska waayo wuu qayliyaa. Marka doorasho cadaalad ah Afrika lagama sugayo. Afrikada doorasho cadaalad ka sugto dhibaataa dareemaysaa. Marka Afrika waa la isla gediyaa, waa la isqiyaanaa, nin walba intuu ninka awood badan yahay, nin walba taagtiisa iyo awooddiisa oo tilaabsadaa. Saas way Afrika, laakiin ma ahin meel laysku dhimiranayo, laysku soo dhawaanayo, wax laysku qabanayo ma aha. Marka haddii adiga maanta lagaa guulaystay, maalinkaada iska suganay. Tilka ayaamu nudaawilahaa bayna naas. Qof walba waqti uu leeyahay, waqtigaada iska suga. Adduunyadu waa wareegto, ninba maalin uu helaya. Marka maalintaada iska sugaa dhihi lahaa. Cagjarna waxaa waye isugu toostay. Haddii maanta isugu toostay, beriyaa laga yaabaa inaysan isugu toosin baashu. Marka sidaas ayay tahay. Haddii aan tagno dhanka iyo bariga dhexe, waxaa la leeyahay Imaaraadka Carabta ayaa weli ka baqanaya inay duqeymo halis ah ay u geystaan Iiraan haddii mar kale la tataabto, walow dowladaha ee markaasi bariga dhexe ay ishayaan iyo weliba Maraykanka ay doonayaan inay mar kale Iiraan weeraraan. Khaliijkuna wuxuu leeyahay war haddii nimankaas la weeraro anaga culeys noogu jiro, siiba nimankan la yidhaahdo Imaaraadka Carabta oo ayagoo xaaladdu ku xun tahay. Waxay leeyihin nimankaas yaa nagula weerarin, dee dhibaataan kasoo marnay weerarka hore, weerar kale yaana loo celinay taagan yihiin. Marka haddii Iiraan la weeraro, anagana waana la weeraray, culeysana saaray. Marka Maraykanka waxay ku cadaadinayaan inaan mar dambe Iiraan la weerarin oo sidaas faraha looga qaado, dadkuna ay nabadooda iska noolaadaan. Hadda waxay dayactir ku wadaan kaalimihii shidaalka laga gubay, dekedii laga gubay ee wax laga dhoofin jiray ee Dubay, iyo weliba waxay dayactir ku wadaan eelaboorkii Terminal 1-ka ee magaalada Dubay oo markaasi ah international airport oo inta badan dunida iska kala gooshto ayaa hadda dayactir ku wadaan. Waan arki doonaa wixii kasoo kordho xaaladahaasi ee bariga dhexe iyo sida ay noqoto. Halkan ay kusoo gudbi doonaa barnaamij Sheergaree meel fog gaarsiiya. Inta barnaamijkan barnaamij la kulmi doono, nabadgelyo.